Qashinka, arrintan qashinka marka ee magaalooyinka nadaafadooda runtii waa qodob muhiima, in la yaraystana maaha. Dowladaha hoose ubaa haddana aynu ku eegnaa oo shaqada inoo haya, iyaguna itaalkooda waa dadaalaan, waayo magaalooyinka waa weynaadeen, dadkiina waa farabatay, qashinka laftiisina waa badanaya. Marka waxa weeyaan wixii ka dhiman in loo lagu kordhiyo oo laga hadlaa muhiima. Hawshaana markaa dowladaha hoose meel kastaba ha joogeene runtii aad bay u dadaalaan. Waxaana dee waxa weeyaan inta qashinku kuu jiro, wasakdu kuu jirta, cudurku kuu jira. Inta wasakdu kuu jirto oo qashinku kuu jiro baa cudurkuna kuu jira. Waxaa yar adigu aan qiyaasayaa inay ka dhiman tahay wiiggii, qolo walba wiiggii maalin baa la ururiyaa xaafadda magaalooyinka. Nidaamkaas waa nidaam aad u fiican, laakiin waxaa ka dhiman garbageskii, garbage baalahan kan waaweyn lagu guro xashiishka oo koona walba xaafad xaafad loo dhigo. Waayo hadda reerkii qashinkiiba guriga ku urursanayaa, jawaan buu ku gurayaa, waa dhibaatooyin caynkaasa iska jira. Marka in garbageka, inkastay lacag u baahan yihiin, in garbageska ay badiyaan oo magaalooyinka dhigaan, arrintaa ayadaa waa muhiim. Inta anigu dowladda hoose aan ku kordhin lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dhowr goor baa aynu sharci ka soo saaray oo xukuumaddii hore Siilaanyo uu ka soo saaray in bacuhu mamnuuc yihiin. Arrintaas weli ilaa imikadaa ma dhaqaaqin. Bacihii aanu joojinay weli waa la iibinaya. Markii la joojiyey waxaa bilaabmay local, kuwa local la soo saaray oo mara ah oo fiican oo waxba dadka yeelin. Bacda dhibaatadeeda horeynu uga soo sheekeynay, dhirtii bay qalajinaysaa, deegaankiiba oo dhan bay dhibaato ku tahay. Marka waxa weeyaan aafadaa bacaha way taagan tahay weli. Sharcigii ahaa in la joojiyo bacaha weli ilaa imikada ah magaalada waa lagu iibiyaa. Meel alla cid ka daba gashay iyo cid tiri waa hawshaas sharci baa laga soo saaray hala joojiyo oo la mamnuucaasna weli haddii xukuumaddu meel kastaba ha joogtee waxay ahayd dee inay wax ka qabato arrintaa ayada ah. Waxba lagama qaban, waa socotaa, waa aafo inagu socota wey. Waxaa la mid ah caagadihii sharaabka iyo sharaabka, taana waxaan odhan lahaa dee bacahay la mid yihiin caagadaha ka faraha badan ee suuqaas ka yaalla ama ganacsi laftooda waa laga samayn karaa, recycle baa lagu samayn karaa, recycle oo dib baa loo hagaajin karaa, waa ganacsi baa laga samayn karaa. Waxa weeyaan intaasoo milyan oo cagadood baa suuqa lagu tuuraya, iyaga laftooda waa aafo weeyaan. Marka iyaga laftooda waxa weeyaan dee in policy laga yeesho oo wasaaradda deegaanka, wasaaradda hadda deegaanka loo sameeyey ay siyaasad ka yeelato, ila waa deegaanka bay ka mid tahay, iyadana waa loo baahanya oo iyana sharci ka soo saarto, ama baca ha noqoto ama ha noqoto cagadaha ama quraaradaha. Labada arrimood waxa weye waa arrimo muhiima. Inta wasakdaasi inoo jirto baa cudurku inoo jira. Waxaa loo baahan yahay iyaga lafteeda wasakdan la qaadayo magaalooyinka laga qaadayo xaggaa la geeyaa, deegaankaas waa sidee, maxaa loogu talagalay, ma la gubaa? Ilaa iyagu laftooda waxa weeyaan haddii uu layska soo daadiyo, miyi lagu soo daadiyo, dee waa dhibaato. Iyada laftooda waxa weeye waa inay dariiq leedahay, bishii in mar la gubo, meesha lagu ururinayo in la ogaado meeshay tahay, inay deegaanka wax yeelaysa iyo kale. Hawlahaas waxa weeye hawlaha aan rabno inay wasaaraddan haddii la abuuray ee deegaanku ay ka shaqayso. Marka waxa weeye arrinta ayada ah waxa weeye bey'adeennii aad iyo aad inaan ugu dadaalo nadaafadeeda iyo wixii wax yeelaya waa muhiim. Marka waxaan leeyahay arrinta ayada ah xukuumaddana iyo hay'adaha ku shaqaladana inay wax weeyaan ka soo saaraan nidaam iyo sharci baa loo baahan yahay. Marka intaas aan kusoo koobayaa. Dowladaha hoose runtii way dadaalayaan, qofka in la xaqira maaha, nimankaas waa dadaalaan itaalkooda. Hawshaasna waa hawl aad u badan, hawsha qashinku waa hawl runtii aad u baaxad weyn weeye. Marka iyagana waxa waa ku mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.